Waxaan ku suganahay gudaha Tiyatarka Qaranka ee dalkani Kenya oo si rasmi ah maanta uga furmay toddobaadka dhaqanka. Waxaa halkan lagu soo bandhigay barnaamijyo kala duwan oo ku saabsan dhaqanka, sida dhaanto, sheekooyin gaaban iyo sidoo kale barnaamijyo kala gedisan oo ku saabsan dhaqanka Soomaaliyeed. Waxaa ugu horeyn munaasabadda ka hadashay guddoomiyaha xarunta dhaqanka ee Awjaamac Cumar Ciise, Maama Fardowsa Jaamac.
Annaga haddaanu xarunta dhaqanka, cilmibaarista iyo akhriska Awjaamac Cumar Ciise, waxaan aragnay dhalinyaro badan oo aan afkoodii ku hadlaynin. Dhallinyaradeeni maanta waxay ku hadlaan South Korean, waxay ku hadlaan oo heesaheeda bartaan Hindi, waxay ku hadlaan Ingiriis oo caadi ah, Sawaaxili oo waddanka looga hadlo, Carabi. Haddana markii af Soomaaliga la eego, afkeeni aad iyo aad ayuu hoos ugu sii dhacaya. Marka hadda sanadkan waxaan uga faa'iidaysanaynaa 2022 waa 50 guuradii afka Soomaaliga, inaan afkeena maaragtay aynu quwad saarno, in af Soomaaliga akhriskiisa iyo qoristiisa la barto, in maaragtay aynu mar walbaba isku maaragtay baraarujino in jiilkan hadduusan aqoon inuusan jiilka kale sii bari karin. Marka aad iyo aad ayaanu toddobaadka dhaqanka iyo aqoon isweydaarsiga wuxuu noo yahay kicin iyo abaabulid. Waanu ku kicinaynaa dadkii afkii, dhaqankii, waa idin kicinaynaa meeshaa joogtaanba, inta na daawanaysa iyo inta maaragtay nala joogtaba. Marka hadda waxaanu soo gaaray maalinkii aanu idiin mahadcelinaynay.
Waxaa sidoo kale xafladda ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka ismaamulka Mandheera, Cali Macalin Maxamuud.
Aad iyo aad baan ugu farxay. Aniga laftaydi markaas oo jaamaca sameeyaan ma garanaynin, Mandheera waa kusa sameynaa, laakiin mid saas u ballaaran oo dhaqanka la soo bandhigayo gobol Soomaaliyeed oo lagu sameeyo ma jiraan u malaynaya. Marka xogo waan ka yara masay Soomaalida, waa inaan dhaqankaana aan si fiican aan ugu noqono. Anaga gobolka Soomaalida ee waqooyi bari, Northern Kenya, xoogaa muddo badan ayaan Kenya aan dhex degnayn oo aada isu dhex galnay oo dowladnimada iyo wax walba, luuqadii iyo culture kale inuu naga yara zuulay aad moodaa. Nimin saaxiibyaalkeen isla aadnay meel la yidhaahda Ngorongoro, Arusha marka la yara dhaafo, anagoo shan ah, dad mutacalimiin ay ku jiraan. Markaan gaariga ku jirnay ayaa waxaa is niri, war bal intaan waqtigan aan labadaas saacadood, saddexdan saacadood oo soconno, inaan af Soomaaliya keliya ku hadalnaa isku dayna. Marka run ahaantii waa adkeed, maxaa yeelay maskaxdaa nagala qabsaday, waa nagala dhacsiin in haddii aad qof mutacalim oo wax bartay aad tahay inaad ama af Ingiriis ku hadashay ama luuqad ku hadashay ood ku halqabsato mar walba. Adigoo af Soomaali keliya ku hadlaa waa tusin kartaa in qof mutacalim oo wax bartay aad tahay.
Sida aad aragtaan, ardaagan iga dambeeya ayaa waxaa ka socda sheeko xariir ama sida aad u taqaanaanba storytelling, taasi oo loo soo bandhigayay dadka maanta ka soo qaybgalay maalinta ama toddobaadka dhaqanka. Caruurta ayaa sidoo kale halkan loogu soo bandhigayay sheeko xariir iyo sidoo kaleba farshaxan kala duwan, kuwaasi oo ka mid ahaa waxyaabihii maanta lagu soo bandhigayay toddobaadka dhaqanka oo maanta ka furmay Tiyatarka Qaranka ee dalkani Kenya. Nimco Cosgurow, Shakaal TV, Tiyatarka Qaranka, magaalada Nairobi.
Si aad u hesho barnaamijyo xiiso leh iyo xogo dhammaystiran, fadlan follow garee oo ku xidhnow Shakaal TV.